Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya asxaabtada caalamka joogta. Salaaso wacan oo wanaagsan. Baryahan waxaa soo batay dadkii waalnaa. Awal inagu waxaynu iska ilaalin jirnay qof waalan oo maryaha dhigta oo la shiidi jiray wadankii marka Afrika loo noqda amba TVdaynu ka daawan jirnay. Anigu Kenyan kusoo arkay qolooyinkaas, qofka waalan la xidhxidho oo dee dadka dee buufiya dhibaata ka muuqato. Iminka waxaa soo baxay dad waalan oo dharkii xidhan oo aan kala garanayn. Marka waxaan leeyahay bulshada igu xidhan aan jeclahay, aada isu ilaaliya. Dadkii waalnaa way bateen. Dadkii waalnaa baa raba in la dhagaysto oo iyagu wax inoo sheegaan, oo dadkii caqliga qabay ee maskaxdooda taamka ahayd inay qalindaaraan. Marka idaa khaatabakum aljuhalaa qaaluu salaama. Marka aad baa idin salaamayaa. Subax wacan oo wanaagsan. Ilahana waxaa idinka rajaynaya khayr fara badan insha Allahu tacaala. Customerkaygana waxaa idinku yidhi maasha Allah tabaaraka araxmaan, jazaakum Allah alfi khayr ya ikhwaani fillah. Waa inoo caawiya barnaamij cusub insha Allahu tacala hadduu Ilaahay.